Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safarkiisii ugu horreeyey tan iyo markii la doortay bishii Noofembar 2024 iyo caleemasaarkiisii bishii Disembar 2024 uu kaga baxay dalka ayaa ku jooga safar rasmi ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa kulamo muhiim ah la yeeshay mas'uuliyiinta Sanduuqa Horumarinta Abu Dhabi ee magaciisa loo soo gaabiyo ADFD, iyagoo ka wada hadlay mashaariic muhiim ah oo la xidhiidha horumarka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo gaadhay Axaddii caasimadda Abu Dhabi, taas oo ah booqasho rasmi ah oo taariikhi ah oo muujinaysa dadaalka sii xoogaysanaya ee lagu xoojinayo xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo kan dhaqaale ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Intii uu halkaasi joogay, waxa uu kulamo muhiim ah la yeeshay madaxda Sanduuqa Horumarinta Abu Dhabi oo ah hay'ad caan ku ah maalgelinta mashaariicda horumarinta waara ee dunida oo dhan. ADFD waa hay'ad door weyn ku leh maalgelinta mashaariicda kor u qaada kobaca dhaqaalaha iyo tayada nolosha waddamada soo koraya, waxaana la aasaasay sanadkii 1971-kii, waxayna maalgelisay mashaariic la xidhiidha kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, waxbarashada, caafimaadka iyo beeraha. Wadahadallada dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo mas'uuliyiinta ADFD ayaa diiradda lagu saaray mashaariicda suurtagalka ah ee Somaliland ay ka faa'idi karto. Warar laga helayo ila xogagaal ah qodobada looga hadlay kulanka waxaa ka mid ah horumarinta shabakadaha gaadiidka, xoojinta kaabayaasha tamarta iyo taageerada maamulka kheyraadka biyaha si wax looga qabto baahiyaha jira. Mashaariicdan ayaa la filayaa inay kobciso dhaqaalaha, abuurto shaqooyin oo hagaajiso adeegyada dadweynaha ee Somaliland. Khubarada dhaqaale ayaa rumaysan in taageerada ADFD ay door weyn ka qaadan karto hiigsiga horumarineed ee Somaliland. Waddamada kale la soo shaqeeyey ADFD waxay ka faa'iideen mashaariic ay ka mid yihiin dhismaha waddooyinka, garoomada diyaaradaha, xarumaha tamarta qoraxda iyo cisbitaalada. Somaliland waxay rajayn kartaa in hay'addani ka hirgeliso mashaariic la mid ah si ay u horumariso awooddeeda gudaha iyo in ay soo jiidato maalgelin shisheeye. Sidoo kale, madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa inuu la kulmo mas'uuliyiin kale oo Imaaraadka ah iyo ganacsato, isagoo kala hadlaya fursadaha iskaashi ee dhinacyada ganacsiga, maalgelinta iyo xasiloonida gobolka. Booqashadan ayaa muujinaysa sida Somaliland ay uga go'an tahay xoojinta iskaashiga caalamiga ah si loo dardargeliyo ajendaha horumarinta ee qaranka. Waxaa CBA TV idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan wadahadallada madaxweynaha Somaliland iyo madaxda Imaaraadka Carabta. Isha ku hay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.